Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, ayaa maanta soo saaray wareegto boqortooyo uu ku shaaciyey in 2000 oo qof oo ka mid ah qoysaska reer Falastiin ee dadkoodii iyo eheladoodiiba lagu dilay xasuuqa Israa'iil ka wado marinka Qasa loo ogolaado inay yimaadaan xajka, sida ay faafisay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga. Wasiirka arrimaha Islaamka, dacwadiyo hanuuninta ee dalka Sacuudiga ayaa go'aankan uu soo saaray boqorka Sacuudiga ee la xidhiidha inuu xajka ku marti qaado qoysaskan dadkooda lagu xasuuqay marinka Qasa uu qeyb ka yahay mowqifka iyo taageerada aan lexlexadka lahayn ee dowladda Sacuudiga ku barbar joogto dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo wasiirku intaasi ku daray in martiqaadkan boqorka Sacuudigu uu fidiyey 2000 ee qoys ee reer Falastiin ay qeyb yar ka tahay sidii xanuunka iyo murugada looga dulqaadi lahaa malaayiinta reer Falastiin ee xasuuqa lagu hayo lagana gadoomiyey dunida inteeda kale. Falastiiniyiinta boqorka Sacuudigu xajka ka bixiyey ayaa qayb ka noqonaya xujaajta tiradoodu ka badan tahay 1,300,000 ee qof ee xujayda ee sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.